Xukuumadda Puntland oo muddooyinkii u dambeysaba si weyn uga xanaaqsanayd guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, halkaasi oo ka waday dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda xukuumadda Puntland, ayaa waxa ay xukuumaddu u jeedisay eedeyn culus oo markaasi lidi ku ah ammaanka iyo xaaladda deegaanada Puntland. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Puntland ayaa warqad u soo qoray baarlamaanka Puntland, islamarkaasina ka codsaday in xasaanada laga qaado guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo markaasi ku eedeeyey in uu ku kacay falal lidi ku ah ammaanka deegaanada Puntland iyo in uu waxyeeleeyo mandaqada deegaanadan. Waxa uu wadaa, ayuu yidhi, abaabul lidi ku ah amniga Puntland ee gobolka Sanaag, sida ka muuqata hadaladiisa iyo sawiradii uu ku faafiyey baraha bulshada, isaga oo tuuto ciidan xidhan. Xeerlaaliyaha guud ayaa markaasi baarlamaanka waxa uu ka codsaday in xasaanada ay ka qaadaan silaamaha ammaanka ee deegaanada Puntland ay usoo qabtaan, taasina ay u fududaato in markaasi loo soo qabto, islamarkaasina sharciga la waafajiyo. Xukuumadda Puntland ayaa maalmahanba isha ku haysay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday gobolka Sanaag. Haddaba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, islamarkaasina ahaa xildhibaan haatan ka tirsan baarlamaanka, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in uu iska casilay xilkaasi, iyadoo xukuumadda Puntland ay waraaqda soo saartay. Cabdirashiid oo hore usoo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa warkan maanta kaga dhawaaqay shir ku saabsanaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ka furmay magaalada Laascaanood.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa xubinnimadii aan ka tirsanaa golaha wakiilada dowladda Puntland inaan ka tanaasulay maanta. Miyaan ku celiyaa? Waayahay, dhegaysta. Haddaan ku celinayaa hadalkaygu intii uu ka cuslaanayaa. Waxaan leeyahay, dhegeelahay maqal, dhegeelahay imaqal, xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowlad dhiska Khaatumo ee Maqrib. Waa mahadsantihiin.
Iscasilaada Abwaan Cabdirashiid ayaa imaanaysa xilli dhowaan xukuumadda Puntland ay ku eedeysay inuu abaabul ciidan iyo falal amniga lidi ku ah uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isaga oo doonayay in Sanaag iyo Highland ay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo oo uu haatan ku sugan yahay, islamarkaasina uu doonayo in uu halkaasi maamulka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag ay isku mid noqdaan, hal maamulna ay wada dhistaan. Balse arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Puntland oo hogaaminaya Siciid Deni, iyada oo dhowr goor ka hadashay, islamarkaasina sheegtay inaanay haba yaraatee marnaba ogolaan doonin in gobolada deegaanada Puntland ay markaasi kusoo xadgudbaan maamulka SSC Khaatumo oo haatan doonaya inay maamul rasmiga noqdaan, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Xukuumadda Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ay wado khalkhalgelinta amniga ee deegaanada Puntland iyo sidii markaasi loo burburin lahaa, iyada oo dowladda federaalka ku eedeysay in markaasi ay ka dambeyso guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale in markaasi ay gobolka Sanaag ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ugu adeegayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka ay doonayso in ay SSC Khaatumo u dhisto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.